Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad marti ah, aan ku wareejin doono wasaarad leh xarun dhexe ay ku shaqeyso. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag, ma ka bixi karo isqabqabsi iyo isjiijiid. Waxaan samayn doonaa istaraatiijiyooyin iyo siyaasado lagu hagi doono isboortiska dalka qeybihiisa kala duwan. Waxaan korjoogteyn doonaa lana xisaabtami doonaa xiriirada iyo dhammaan bahda isboortiska ka shaqeysa. Waxaan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo ajiibka aad ajiibteen xafladdan xil wareejinta ah oo aan ku kala wareegayno aniga iyo walaalkay Maxamed Barre xilka. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Wasiir Maxamed Barre Maxamuud oo ah run ahaantii wasiir dhalinyaro ah, kasoo shaqeeyay wasaaraddan, xaalad adagna kusoo shaqeeyay. Waan kaaga mahad celinayaa, mudan wasiir, shaqadii aad u qabatay qarankaaga, sida hagar la'aanta lahayd ee aad ugu adeegtay ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii aad soo gaarsiisay wasaaradda dhalinyarada. Run ahaantii walaalkay Maxamed Barre wuxuu kasoo baxay imtixaan aad u adag, maxaa yeelay waa ninka ugu horreeyay ee dhalinyaro ah ee hogaamiye wasaaraddan. Tan iyo dowladdan markay timid ay ballan qaadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay dhalinyarada ayaga is hogaamin doonaan, ayna qabsan doonaan waxqabadkoodii iyo shaqooyinkoodii idil. Ninka ugu horreeyay ee loo wakiishay inuu noqdo wasiir dhalinyaro ah aan hogaamiye dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa kaliftay in maanta lasoo xulo qof kale oo dhalinyaro ah in laga dhigo wasiir. Run ahaantii Maxamed Barre hadduusan ku guulaysan lahayn shaqooyinkii loo igmaday ee dowladda, ma suurtoodeen inaan maanta aniga lagu soo bedelo. Waxaa dhici lahayd in loo celsho odayaashii ay ka timid hawsha. Marka waxaan rajaynaynaa in ay guushii uu Maxamed Barre usoo hooyay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan anna meesheedii kasii wadi doono, aanna ku hogaamin doono dhalinyarada in ay mar walba xilkoodii haystaan, shaqadoodiina qabsadaan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo maanta ii magacaabay xilkan inaan hogaamiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waan ugu mahad celinayaa, waxaan kasoo bixi doonaa shaqada lii magacaabay, waxaana gaarsiin doonaa walaalkay Maxamed Barre meesha uu gaarsiiyey meel ka wanaagsan. Mudan ra'iisul wasaare, maanta sidaad u jeedo waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda beeraha oo aan xilka ku wareejinayno. Wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska tan iyo markii la qaatay xorriyaddii waa jirtay wasaaradda dhalinyarada iyo sports. Dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya xukuumad walba waa jirtay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah inay maanta wasaaraddu fadhiso hool ay marti ku tahay. Waxaan ra'iisul wasaare ballan qaadayaa, sida uu saaxiibkay wasiir Maxamed Barre hore uga soo shaqeeyaba, inaan dhammaystiri doono dib u dhiska xaruntii dhexe ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad marti ah, aan ku wareejin doono wasaarad leh xarun dhexe ay ku shaqeyso. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isbeddel ku sameysay qorshaha horumarinta qaranka oo hore loo aqoon jiray, la dhihi jiray National Development Plan. National Development Plan xukuumadda Dan Qaran waxay u beddeshay National Transformation Plan. National Transformation Plan macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay in la transform gareeyo wax kasta oo horumara hore u socday. Maadaama aan wixii aan 20kii sano hore aan ku jirnay ay isbeddel weyn muujin waayeen, xukuumadda Dan Qaranna ay qaadatay in la sameeyo isbeddel oo ah transformation oo ka duwan isbeddeladii hore oo aad uga xawli badan isbeddeladii hore la sameyn jiray. Waxaan ballan qaadayaa, anigoo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta, kana soo shaqeeyey qorshaha isbeddelka qaranka, kana mid ahaa dadkii hore u qoray geedi socodka qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaan si aada ula shaqeeyey walaalkay Maxamed Barre markii ay ka qayb qaadanayeen qorshaha isbeddelka qaranka pillarkiisa la dhaho social pillarka ee ay wax badanna gelsheen oo si fiicanna noogala shaqeeyey walaalkay Maxamed Barre. Waxaana waa qorshaha isbeddelka qaranka in ay wax badan ugu jiraan wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha oo uuna soo diyaariyey walaalkay Maxamed Barre. Anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda iyo xirfaddii aan kasoo helay diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, waxaan wasaaradda sportiska ku hogaamin doonaa inay noqoto wasaaradda ugu horeysa ee ka faa'iidaysata qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan meeshaan uga faa'iidaysto aanan la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee guud ahaan meel kastoo ay ka joogaan dunida, gaar ahaan kuwa jooga dalka Soomaaliya. Waxaad sidaad ogtihiin dowladda Soomaaliya ay ku jirtaa dagaal lala dagaalamayo qolooyinkan khawaarijta ah ee diiday dalka Soomaaliya in ay hesho nabad iyo xasilooni. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan qorshaha amniga iyo nabad soo celinta Soomaaliya, inay garab istaagaan ciidamadooda, dowladooda ay u noqdaan garab iyo gaashaan, maadaama ay tahay bil Ramadaan, bil cibaado ay tahay, walaalahood dhalinyaro ah ay ku jiraan dagaal iyo furimaha dalka. Waxaan.
Waxaan ka codsannaa in la taageero dhalinyarada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay taageeraan, muhiimad gaarana siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhiigooda u huraya inay xoreeyaan dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale, mudan Ra'iisul Wasaare, ee khudbadeeda kusoo gunaanadaya, maadaama ay meeshuna aada u kulushahay, in aan ka shaqayn doono dhalinyarada horumarintoodii, soona abaabuli doono jawi xasiloon oo ay ku wada shaqeeyaan xiriirada iyo wasaaradda isboortiska. Waxaan samayn doonaa xasilooni wada shaqayn ah bahda isboortiska. Run ahaantii waxaan jeclahay inay shaqeeyaan kulligood, ay noqdaan dad isku duuban oo iswata oo shaqaynaya. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag, ma ka bixi karo isqabqabsi iyo isjiijiid. Waxaan samayn doonaa istaraatiijiyooyin iyo siyaasado lagu hagi doono isboortiska dalka qeybihiisa kala duwan. Waxaan korjoogteyn doonaa lana xisaabtami doonaa xiriirada iyo dhammaan bahda isboortiska ka shaqeysa. Waxaan dejin doonaa siyaasado lagu horumarinayo shaqooyinkooda. Waxaan u diyaarin doonaa tababaro iyo xirfado ay ku gutaan waajibkoodii qaran, annagoo ilaalinayna madax bannaanida shaqadooda.